Halkan waa Barta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxdii hore ee dalka oo gaaray Cadale iyo muranka taagan, hadal ka soo yaray nabadoonka sida kumeel gaarka ah u haya xilka nabadoonnimo ee Mudulood. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland. Xildhibaan shaaciyey xog ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil oo weli la weysan yahay. Mas-uuliyiin ka socda Ireland oo soo gaaray Muqdisho, si weyne loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dalka Kenya oo hadal u muuqda hanjabaad soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo booqasho ku tagay fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo boqoto YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay maanta ay gaareen magaalo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah labaduba musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna safar dhinaca dhulka ay ku gaareen degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxaa si weyn magaaladaasi ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka uu ku jiro halkaasi ka taliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee dalka ay usii gudbi doonaan dhinaca degmada Cadale oo haatan uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ujeedada safarkooda ayaa ah mid la xiriira u kuurgelidda xaaladaha ka jira deegaanka iyo sidoo kale kulamo ay la qaadan doonaan waxgaradka ku dhaqan degmooyinkaasi. Sida la ogaaday, labada madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qeyb yihiin sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka taagan kursiga Hoob 141 oo haatan uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ah oo isagu kasoo jeeda beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle. Kursiga khilaafka abuuray ayaa waxaa sheeganaya laba beel oo ka mid ah beelaha Cabdilla Caroone, waxa ayna iyagu ay sheegeen in beesha kale ee Abubakar Gaabane aysan xaq u lahayn kursigaas, ayna tahay in laga soo wareejiyo oo iyagu lagu soo wareejiyo. Si kastaba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka socdaalkooda waxa uu yahay khilaafka hareeyey kursigaas in xal rasmi ah laga gaaro. Muddooyinkii ugu dambeeyey kursigaas waxaa ka taagnaa isqabqabsi aad u xoogan, waxaana hadda kursigaasi ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa dhowaan la filayaa in laga hirgeliyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kursigaas uu ka mid yahay xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle, iyadoo doorashadiisa la filayo in lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle hadda uu ku taliyo. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo isagu gaaray Cadale shalay, ayaana waxaa la filayaa in halkaas kulamo kala duwan oo kula qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaas ayaana waxay tahay degmo qadiimi ah, waxa ayna maamulka Hirshabelle ugu fadhidaa maamuus iyo maqaam weyn, iyadoo ka mid ah meelaha xeebta ah ee loo dalxiis tegi karo haddii dowlad fiican ay dhalato, islamarkaana maamulka Hirshabelle dakhli aada u xoogan uu kasoo geli karo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxa uu la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi xafiiskiisa kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wadatashiyo iyo gorfeyn kadib waxaa la isla gartay in gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka muddo kooban ay xal ka gaaraan kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland. Khilaafka doorashada meelaha ugu weyn ee la isku hayo ayaa waxaa ka mid ah arrinta kuraasta gobolada waqooyi oo heerar kala duwan iyadoo soo martay. Dhowaan ayay ahayd markii guddiyada doorashada maamulka Somaliland ay doorteen guddoon iska soo horjeeda oo la kala sabtay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo mugdiyadu gelisay doorashadii ay ku qabsoonto wakhtigii loo qorsheeyey. Deegaanada maamulka Somaliland siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan oo ku saabsan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Muqdisho hadda waxaa ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna yihiin siyaasiyiinta ugu cadcad ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Haatanna iyagu khilaaf aada u xoogan ayaa markaan u dhexeeya, waxaana ra-iisul wasaaruhu siyaasiyiintaas uu u sheegay in laga doonayo inay soo dhammeeyaan madmadowga siyaasadeed ee iyagu dhexdooda u dhexeeya. Muqdisho ayaa hadda waxaa ku kala sugan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay kala magacaawdeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabkiisa iyo garabka kale ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana hadda iyagu ay wada joogaan labadaasi garab Muqdisho.
11-ka xubnood ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa toddoba ka mid ah waxay raacsan yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo afarta kale ay raacsan yihiin guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhowr mar ayaana waxaa lagula taliyey inay soo dhammeeyaan ama ay soo afjaraan madmadowga siyaasadeed ee iyagu dhexdooda u dhexeeya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo la waayey meel jaan iyo cirib ay dhigtay, haddana la tuhmayo in gacanta ay ku hayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Salaad oo xog ku aadan arrintaas ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la dilay Ikraan, islamarkaana khaarijinteeda ay qorsheeyeen saddex mas-uul oo ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo kulanajihiis, fulitaankiisana waxaa loo xil saaray Yaasiin Farey, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirqoolka loo maleegay Ikraan lagu bixiyey boqolaal kun oo doolar iyo ballanqaadyo si ugu dambeyn dib loogu soo celiyo dalka. Waxa uuna kadib uu sheegay in markii ay timid Muqdisho la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxa uu sheegay sidoo kale in xog rasmi ah uu ku helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, in muddo ahna uu daba socday, uu xaqiijinayo waxa ay u sheegeen in markii hore la dejiyey qorshe lagu khaarijiyey Ikraan Tahliil, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu fashilay qorshe kale oo uu diyaariyey hogaamiyaha NISA, islamarkaana uu doonayay in Al-Shabaab ay ku sheegtaan dilka Ikraan, balse ay ka biyadeedeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo qaraabo dhow ay yihiin Ikraan, sida uu ku xusay warbixinta uu shaaciyey xildhibaanka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga hadalhayay dilka Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda sida rasmiga kaga dambeysa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid la xiriirinayay dilka Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Waxaa la sheegay in gacanta hay-adda nabad sugidda markii ugu dambeysay ay iyadu ku jirtay, islamarkaana ay ahayd shaqaale ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, walow xogo hordhaca ay tilmaamayaan in la khaarijiyey islamarkaana lagu duugay qubuuraha ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socota Ireland ayaa waxa ay soo gaareen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi sare oo ka socda dalka Ireland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay wasiirka difaaca dalkaasi Ireland, ninka lagu magacaabo Simon Coveney, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Sidoo kale soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Saciid Samatar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib xubnaha ayaa waxaa si wada jir ah salaan ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo garaacayay astaamaha labada dowladood. Booqashadan oo ahayd midii ugu horreysay oo aan la shaacin ayaa waxaa wasiirka difaaca dalkaasi Ireland uu intuu Muqdisho ku joogo kulamo kala duwan oo kula qaadan doonaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ireland ayaa ah dowlad aada u weyn islamarkaana taageerta dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo waxtar u leh dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey sida dalkiisa ay kaga go'an tahay in xuduudiisa uga difaaco shisheeye kasta oo soo farageliya. Waxa uu digniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin oo uu ku sheegay inaysan xushmaynin madax bannaanida dalkaasi Kenya. Hadalkan oo uu jeediyey mar uu booqanayay kaynta lagu magacaabo Boni ee ku taalla deegaanka Lamu una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheeganaysa qayb ka mid ah dhulkiisa. Hadalkiisa ayaana loo fasirtay inuu yahay fariin loo dirayo Soomaaliya oo muran dhanka badda ah hadda uu kala dhexeeyo Kenya. Dhanka kale, kaynta Booni ayaa waxay ku taallaa xuduudda Soomaaliya, waxa ayna ka mid tahay goobaha ay gabaadka ka dhigtaan dagaalyahanada Al-Shabaab, halkaas oo ay ka qaadaan weerarada ay ka fuliyaan deegaanada Lamu, Gaarisa iyo Tana River ee ku yaala gudaha dalkaasi Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaana waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Xiriirka labada dal ayaa margaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqoto inay kala qaataan safaaradaha, balse dhowaan labada dowladood ayaa waxa ay ku heshiiyeen in safaaradaha dib loo furo islamarkaana safiirada la soo celiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaana waxaa u dhexeeyey xurguf siyaasadeed oo ku aadan xuduudda labada wadan ay wadaagaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Mudug.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gelinkii hore ee maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, isla markaana Al-Shabaab halkaa ay ka arriminayeen muddo fog. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaana ka qayb ahaa howlgalka lagu qabtay deegaankaasi. Wasiir Fiqi oo qoraal duurnimadii maanta soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in toddobaad dagaal aan kala joogsi lahayn ay la galeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeynna uu sheegay inay fadhiyaan taliskii dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qaycad oo saakay aroortii hore ee ciidamada huwanta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kormeer ku tagay deegaanka lagu magacaabo Qaycad iyo tuulooyinka kale ee ka ag dhadhow halkaas oo saakay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada huwanta ah ee ka qaybta ah xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin hadda ay ciidamadu u dhaqaaqayaan degmada Xarardheere oo ay saldhig weyn ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Degmadaas ayaana waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Dagaalka ka socda gobolka Mudug ayaana waxaa ka qayba islamarkaana iska kaashanaya ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale weheliya ciidamo kale oo ka socda maamulka Puntland oo dhowaan loo diray halkaas, iyadoo sidoo kale dagaalku uu ka qayb yahay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ciidamo isagoo u wato. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isgarabsanaya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhowr deegaan ayaana Al-Shabaab lagala wareegay, iyadoo gobolka Mudug meelo uun fara ku tiris ah ay hadda ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale gobolka Mudug hadda waxa ay ka haystaan degmo, haddii la dhaho hal degmo, waxayna gacantay ku hayaan degmada Xarardheere. Si lamid ah Al-Shabaab ayaa waxay gacantay ku hayaan degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo maamul ahaan uu ka taliyo maamulka Galmudug, kuwa oo iyagu markaa kale ah degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur iyo degmada kale ee Galhareeri oo dhowaan iyadoo degmo ahaan loo aqoonsaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ugu horeeyo islamarkaana uu ku jiro wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaana dhowr jeer oo hore waxay ku nuxnuxsadeen in dhammaan deegaanada maamulka Galmudug laga saari doono dagaalyahanada Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad like inoo saarto, YouTube-keenana aad subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso. Waana mahadsan tahay.